Waxaa weli socda howlihii lagu dhisayay waddada isku xidha Boorama iyo deegaanka Xeego ee gobolka Awdal, islamarkaana la damacsan yahay in mustaqbalka dhow waddadaasi ay noqoto waddo halbowlo u noqota isku xidhka dhulka xeebaha ee gobolka Awdal iyo dalalka la jaarka ah, gaar ahaan dalka Jabuuti. Waxaana maanta waddadan ka howl bilowday cagaf aad u xoog badan, islamarkaana ka shaqaynaysa waddadan oo maraysa halkii ugu adkeed oo ah dhul buuraley ah, iyadoo cagaftan ay maanta isla sintay dhulkaasi buuraha, islamarkaana ay banaysay waddo baaxad leh oo la damacsan yahay inay noqoto waddo si weyn ay ugu diirsadaan dadka ku safraya waddadan oo noqon doonta waddo mustaqbalka ay u aayi doonaan. Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawel iyo Xaaji Axmed Cali Yey Dhiddo oo maanta goobjoog ka ah halka ay shaqada ka socotay ayaa waxa ay ka warameen halkay howshu socoto.
Ani wadadan maanta ayu koowa gebigeegaba waan maqli jirow, maantana haddaan imid aad iyo aad baan ugu faraxsana sida looga shaqeeyey, dhulka la mariyey, yacni waa aad baa loo dadaalay. Insha Allahu tacaala halkaa maanta ay joogtana waa laga sii wadi doonaa. Dhul badan oo adag baa inaga horeeya. Yaa insha Allah waxayna noqonaysaa waddada la isku yimaado halkana toobinta halkaa un kaga dhacay doontaa xeebta. Waanu ku dadaalaynaa sidaan maaragtay ka daali mayno, waan wadaynaa ilaa halkii maaragtay tamarina gaarsiiso.
Waxaan Ilahay baan uga mahadnaqaynaa kii afraad inagoo maanta buurta soo fuullay. Aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Ilaahay baa mahaddaa leh. Maanta waxaan keennay cagaftii Somaliland ugu xoogga weynay, waa D9. Waxaana nagu kalifay laba saddex cagaf hore halkan yimiday ayaa runtii wax badanna waa qabteen, dhulka qaarkoodna way ka xoog roonaateen. Waxaan rajaynaynaa maanta tu cusub maaha, waa tii muddo badan aad naga arki jirteen, muddada dambe waan ka maqnayn. Waxa weeye baabuurta macdaadka ee cagafyada howlahan qabta ayaa maga dhulka ku yar, waddooyin badan oo horumara na Somaliland bay ka socdaan. Taas waxay keentay in xabadda haagsanna kuyuu loo galo oo bilo la sugo, kuwii markaa aan taal xumaana ay meelaha qaarkeed wax ka qaban karin, tuwii taal xunina halkan runtii waxba kama qaban karto. Waxa weeye maanta markii afraad soo korna weeye, cagaftii afraad aan keenna weeye. Waxa weeye waxaan rajaynaynaa maanta inay dhammaystiranto intii harsanayd oo laba qodoba. Qodobka koowaad oo isku xidha halkaa iyo Weeraar, isku xidhkiya halkaa iyo Weeraar oo isku xidhkiya inay dhammaystirantaan rajaynaa. Fayska labaad waxa weeye waddadii oo wadda la mari karaa oo safety leh oo wanaagsan oo ummadda lagu aamini karo, oo meeshii dhowr la gooyo, oo meeshii ma garanaysaaye haddii la yidhahdo meeshii ma garanaysaaye yar la ballaariyo ayaa iman doontaa. Wax kale maanta nuuma imanin, maadaama aanu dhowr bilood buurta dusheeda ka maqnayd. Waxaan u sheegaynaa uun deeqbixiyayaashii iyo daneeyayaashiiba iyo dadka ku xidhan ee ma garanaysaaye buurahan dabadooda ee beerahoogii soo iibgeen kari waayeba in fayskii ugu dambeeyey insha Allahu ilahaysaan ka rajaynayno ay ku dhammaanaysay maanta inaanu joogno. Waxa weeye dhammaan deeqbixiyayaashii dadkii lacagooga ku soo bixiyey hore aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa kale SRA, Somaliland Road Authority, oo runtii si xilkasnimo leh wadan iyaga iyo boardkaba, ma garanaysaa guddida boardka Somaliland ee waddooyinka, si xilkasnimo leh oo ixtiraam ku jiro ee lacagtaa maanta lagu shaqaynayo oo fayskii koowaad ku soo bixisay, tii labaadna bixinaysa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxa weeyaan haddaad baryahan bixiinkayga sugayseen, cagaftii maanta waa naga keennay. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waa dhulkiinni, aad waan igu mahadnaqaynaa. Jasaa Allah khayr baan leenahay. Intaasaan kaga tegayaa. Waxaan leeyahay shaqo wanaagsan tiimka qodaya iyo injineeradaba. Waxaan leeyahay shaqo wanaagsan, Ilaahay ha inoogu xil tiro.
Si kastaba arrintu haatee, waddadan waxay noqon doontaa waddo si weyn ay ugu diirsadaan dadka ku dhaqan gaar ahaan goboladan Awdal iyo Salal, guud ahaan Somaliland iyo dalalka la jaarka ah. Cabdifataax Axmed, Hadhwanaag News, magaalada Boorama.